قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay manduumadii Zamzami. Manduumada waxaan soo gaarnay casharadii ugu dambeeyey. Waan rajaynayo maanta inay noqoto casharka ugu dambeeya. Ciqdigii waxaan ku jirnay lixaad, ciqdigaas oo mualifku raxmatullaahi caleyhi maaragtay uga hadlay xagga alfaadda iyo macaanideeda, macnaha ay leedahay alfaadu. Waxaan uga hadlay markii wasligii iyo fasliga ee ka soo hadalnay. Maanta waxaan qaadanaynaa athaalithu walraabicu walkhamis, yacni nooca saddexaad iyo afaraad iyo shanaad, oo ah alijaazu walitnaabu walmusaawaa. Iijaaska oo ah soo gaabin master, yacni awjaza yuujizu masderkeeda ayaa weeyaan aliijaaz, oo soo gaabin weeyaan. Alitnaabuna waa alishaab, hadalka oo la badiyo, la dheereeyo. Almusaawaa, musaawaadku wuxuu ka yimaadaa bayna aliijaazi walitnaab, labadooda u dhexeeyaaho in lafdiga, codka, lafdiga iyo macnihiisa in la isla simo. Saddexdaasi oo cilmulbalaaqada lagu baaro ayaa qur-aanka alfaadiisa, maadaama uu ka hadlayo macaanida ay kutusinayso qur-aanka, marka lasoo kaxeeyo aayaadka qaarkood iijaaz baa loo soo kaxeeyaa iyadoo lasoo gaabiyey hadalka. Iijaasku waxa weeyaan waa inuu iijaasku waxuu noqonayaa inuu lafdigu yar yahay, macnuhuna aada u fara badan yahay, an yakuuna allafdu qaliilu walmacnaa kathiir. Waa iijaaska, saasaa loo jeedaa. Oo hadalkan soo gaabiyey, uujizu yuujizu aliijaaz bimacnaa altaqsiir, gaabin weeyaan. Awjaztu lkalaama baa la yidhaha, hadalkan soo gaabiyey. Waa inaadan ishaab ku samayn hadalka, aadan dheerayn. Arrinkan waa iijaaska weeyaan. Itnaabku waa cagsigiis, waa in macnuhu ou maaragtay uu yar yahay, lafdiguna uu badan yahay. Itnaab baa la yidhahdaa. Meel la rabay hadalka in wax yar maaragtay lafdi yar la isticmaalo ayaa lafdi badan la isticmaalaya. Itnaabka waxaa soo gelaya alfaadda qur-aanku isticmaalay, jamiic tawkiidaadka qur-aanka u isticmaalay ayaa inada, ina iyo ma garanaysa iyo wixii lamid ah oo badan lagu adkeeyo, qad iyo laqad iyo nuunu tawkiidka iyo laamulqasamka, laamta mawdicat lqasam iyo wixii lamid ah, dhammaantood waxay soo gelayaan fii baabi itnaab ayay soo gelayaan. Arrinta waa nooca musaawaadkuna waa labadooda inta udhexayso lafdiga iyo macnuhu inay waa siman yihiin. Cilmulbalaaqada ayaana lagu baaraa arrintaasi. Iijaasku marka wuxuu leeyahay asaaliib buu leeyahay loo isticmaalo ayuu leeyahay. Asaaliibtiisa marka asaga inoo keeni doona qeybo kamida, ina tusin doona, ma garanaysaa? Nacam, asaaliibtiisa qeybo kamida, ma garanaysaa? Waayahay, wuxuu leeyahay mualifku raxmat ullaahi calayhi: albaab althaalithu walraabicu walkhamis alijaazu walidnaab walmusaawaa. Walakum fi lqisaasi xayaat, walakum alxayaatu fi lqisaasi, qul mithaalu liijaazi, walaa takhfa almuthul lima baqiya kalaa yaxiiqu lmakru, walaka fi ikmaali hadi ajru, naxwu alam aqul laka alidnaabu wahiya laha lada almacaani baabu. Wuxuu yihi walakum xayaa, walakum alxayaa, nolol ayaad ku leedihiin, fi lqisaasi, qisaasta dhexdeeda. Qul waxaa tiraahdaa waa mithaalu liijaaz, iijaaskay tusaale u tahay. Soo gaabitaanka aan niri waxa weeyaan in lafdi yar macno aada u dhaadheer loo isticmaalo ayaa waxaa weeyaan waxay tusaale u ah walakum fi lqisaasi xayaat. Markaasuu leeyahay fi lqisaasi, walakum fi lqisaasi xayaatun, qul waxaa tiraahdaa mithaalu liijaazi, waa iijaaska tusaaladiis.
Aayaddii qur-aankaada waxoogaa kale uu kala isdaba mariyey min baab aliqtibaas, maad garanaysaa? Marka mushkilo ma laha, iqtibaas waa la samayn karaa hadduusan oran Ilahay wuxuu yidhi oo walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli albaab ayuu saas ayaddaas u jeedaa. Aayaddan waxaa leeyahay waa min awjaz alaayaat fi lqur'aan alkariim, saa darteed tusaale uga dhigaan waa aayadaha ugu kooban qur-aanka, ugu maarata lafdi yar oo macani aad u fara badan laga buuxiye weeyaan. Maxaa yeelay waxay u dhigantaa aayaddani jumlooyin dhaadheer bay u dhigantaa loo soo gaabiyey. Nolosh walakum fi lqisaasi xayaa, qisaasta ayaa noloshiinu ku jirtaa. Erga noocan oo kale ah markay ka hadlayaan sida loo soo gaabiyey waxay kutusan waxyaala cajiiba, ma garanaysaa? Hadal kooban laakiin macno fara badan wata. Waxay u dhigantaa awal jumlo dhanoo waxay dhahda annahu idaa calima alinsaanu annahu idaa qatala manaa idaa qatala shaksan mathala aw idaa qutila yakunu dalika alqatlu daaci qawiyan. Nacam, maala waxaan leenahay idaa calima alinsaanu annahu idaa qutila maala bishaksin aw yuqtasu minhu, ida calima alinsaan annahu idaa qatala yuqtasu minhu kana dalika daaciyan qawiya maanican min alqatli, irtadaca can alqatli oo kale maalan. Hadal dheer u dhigantaa markaas haddii qofku uu og yahay haddii maaragtay uu qof dilo oo laga qisaaso, arrintaas waxay keenaysaa inuu qofkaasi iska dhaafo inuu qof dambe dilo ama dadka wax dili lahay dilka joojiyaan, oo arrintaas waxaa ka dhalanaya dadku inay maaragtay noolaadaan. Hadal dheer baa soo geli lahay, ereygan soo geli lahaa. Halkaasa waxaa lagu soo gaabiyey walakum fi lqisaasi xayaatun ayaa lagu soo gaabiyey. Waana ka aftahansan tahay alqatlu anfaa lilqatli dhihi jireen carabtu, way ka aftahansan tahay. Maxaa yeele nolol baa laga cabiray, dadka kalaa noolaanaya. Haddii qofkii qof dila loo dilo, waxay noqonaysaa dadka ku dhiiran lahay inay dadka dilaan inay maarata ka baqaan, ee markaa dadka ay noolaadaan. Waxaa loo socdana dadka in la nooleeyo weeyaan. Aayaddaasi marka waxay leeyihin waa intaasoo wejih ay waxay kutusinaysaa lafdi kooban laakiin macnihiisu aad iyo aad u baaxad weyn yaha weeyaan. Walakum fi lqisaasi xayaatun. Marka tusaale wuxuu uga dhigay iijaaska oo lafdi macno fara badan wata. Walakum fi lqisaasi, walakum alxayaatu fi lqisaasi. Qul waxaa tirahdaa mithaaluliijaazi, hadalka la soo gaabiyey bay mithaal u yahay. Walaa takfa almuthul, mithaaladuna kaa qarsoomi maayaano, mithaalo badanoo noocaas ayaa jira qur-aanka. Limaa baqiya kay laa yaxiiqu lmakru, limaa baqiya wixii haray, kay laa yaxiiqu lmakru, wadalika mithaaleh walaa yaxiiqu lmakru sayi'u oo kale weeyaane. Walaka waxaad leedahay fii ikmaali haadii aayaddatan dhammaystirkeeda ajru, ajir baad ka helaysaa. Yani waxuu rabaa inuu ku yidhaahdo walaa yaxiiqu dhamaystir, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Markaasuu ku yidhi aayaddan dhammaystirkeeda ajir baad ka helaysaa, dhamaystir kala wadaa. Aayaddana waxay tusaale u tahay limaa baqiya wixii haray, oo waxaa u jeedaa yani almusaawaat, macnaheeda iyo lafdigeeda ayaa siman, oo walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih. Inkastoo culimada qaar mithaalkan ay ictiraadeen oo asayi'udaasi oo kale in laga reebay asalkeed haddii ay maaragtay musaawaad ay noqonaya, macnaha iyo lafdiga islaag buu u jeedaa. Naxwu alam aqul laka inaka lan tastatiica maciya sabran. Alidnaabu ku xeel dheeraanshada ama hadalka la dheereeyo waa naxwu sida alam aqul laka inaka lan tastatiica maciya sabra, soo kuma aanan oranin adiga dhab ahaantii waxa wey adigu ma awoodi karaysid inaad maar dulqaadato. Fiiri, waxaad u jeedaa, waxaad arkaysaa laka, alam aqul laka inaka lan tastatiic, waxaa lagu adkay, waxaa ku filneed alam aqul inaka lan tastatiic maalan oo kale ku filneed siday kusoo aroortaba aayaadka kale, laakiin waxaa loogu daray tawkiidaadkan itnaab daraaddeed, nooc macaaniha ku yimaado oo ma ujeedo leh, laakiin itnaab baa la yidhahdaa. Erayaal laga bixin karo ama alfaad laga bixin karayo macnaha marka lagu kordhiyo idnaabka loo jeeda, hadalka la dheereeyey. Waxaana daliil u ah aayadda kaleba inay soo aroortay iyadoon wadan macnaha eradan dheerdheer maarta. Alam aqul inaka lan tastatiic ma kuso alam aqul laka inaka lan tastatiic marka la yidhahdo, ma garanaysaa? Waxay kutusinaysaa itnaab weeyaan, hadalka erayo dhaadheer lagu sii daro. Wahiya Saddexdan aan soo sheegnay, alitnaabu walmusaawaatu wa esh, alidnaab walmusaawaat waliijaaz, soo sax maaha? Wahiya halaatadan saddex aan soo sheegnay, lahaa waxaa u sugnaaday lada almacaani, ee cilmulmacaaniga agtiisa, baabu baab bay leedahay, baab gaar ah cilmi macaaniga lagu baxfiya, lagu baaray maarta. Wahiya saddexdaano laha waxaa u sugnaaday lada almacaani, ladaa min cilmi almacaani baabu cilmi baab gaar ahoo mustaqil oo madax bannaan ayay cilmi macaaniga ka leedahay, xaggaas ka doon buu ku yidhi. Asaadisu midka lixaadi waa alqasru, gaabin la gaabiyo, lasoo gaabiyo weeyaan. Qasr, qasrigu bimacna alxasri oo kale waa isla mid. Marka qasri baa la yidhahda, marna xasri baa la yidhahda, waa isku mid weeyaan. Waana loogu tala waxaan leeyahay qasriga waa xabsi, sidaan idhaahno xuurun maqsuuraatun, ay bimacnaa maxbuusaat fi lkhiyaam. Hadda qasriga meeshan waxaa loo jeedaa xugun oo loo sugo cid loo sugo, wixii ka soo harayna la nafiyo dhammaantiis ayaa la yidhahda maarta. Qasru lmawsuufi cala sifa iyo qasru sifati cala lmawsuuf, labadaas qaybood bun u qaybsamaa qasrigu: in maaragtay mawsuufka sifadiisa lagu koobo iyo in sifada mawsuufkeeda lagu koobo, ma garanaysaa, ayaa labadaas bay u qaybsamaan. Maa zaydun ilaa kaatibun markaa ihahdo, maa Muxammadun ilaa kaatibun, waa qasru lmawsuufi calaa sifa. Muxamed waxaan ku koobay keligiis qoraalka maarta, sifooyinka kaleo dhan baan ka nafiyey maarta, ayaan ka saaray. Waxaa dhici karta inay noqoto qasru sifati cala almawsuuf, sifada oo lagu koobo mawsuufka, sida laa ilaaha ila Allah, oo sifada ilaahnimada ah waxaa lagu kooba Ilaahay oo keliya subxaana wa tacaala. Marka qasrigu almuhim labada qaybood u qaybsamaa, wuxuuna leeyahay asaaliib buu leeyahay qasrigu. Markaan rabno shay inaan xukun ku koobno ama sifo ku koobno ama shay ku goobno markaan doonayno, waxaana ugu xooga weyn nafyiya istithnaa aan isba bardhigno maarta. So mithaal nagu mithaalin doono: wamaa Muxammadun ilaa rasuul. Waxaa nafyi iyo ma garanaysaa iyo istithnaha waa meesha ugu sarreyda maarta, ma garanaysaa. Wama arajulu ilaa Cumaru, nin ma jiro Cumar mooyaane, isagaan kusoo gaabiyey, ma garanaysaa. Wama acaamu ilaa ruz, yani kale maalan raashin ma jiro maarata bris mooyaane hadaa ihahdo, soo sax maaha? Waxaa weeyaan waa ilaa iyo istithnaha waa meesha ugu sarreyda weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah inama, lafdiga waxaan ola adaadka inama, inamaa xarama calaykum almeyta, wuxuu alla idinka xarima meytada oo keliya, iyadoo lagu koobiya taxriimka iyada keliya lagu koobay lamid. Waxay sheegteen dadku ma ahanoo baxiirada iyo saa'ibada iyo maarata maahne, waxa xaaraanta waa intaan oo keliya in la yidhaha rabaa oo lagu koobo. Waxaa ka mid ah adawaadkeeda taqdiimka iyo ta'khiirka, saan haddan idhaahno wa taqdiimu maa xaqu ta'khiir yufiidu xasra wa takhsiisna oo kale: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu wa cala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Wa kaana bilmu'miniin fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim dalaala. Hadda mafcuul biga lasoo hormariya, soo ma? Fariiqan hada, yani mafcuul biga lasoo mariy, hadaa fariiqan bayd asalkeedu. Marka hanuunkiiba iyaga lagu koobay keliya, waa ka mid weeyaan. Labada mubtadaha iyo khabarka oo labadaba laga dhigo maaragtay mucarifo laga dhigona way keentaa maarata in sidaas xoogaa marka qaar lasku khilaafo. Haddaan ihahdo wama alcaalimu, haddaan ihahdo maarata alcaalimu Muxamadun, haddaan ihahdo kale maalan alcaalim mubtadihi waxaan ka dhigay macrifa, Muxamedu khabarkan waa macrifa, waa ism calam ah. Marka iyaduna sidoo kale weeyaan. Allahu huwa rab, alrabu huwa Allah oo kale haddaan ihahdo, waxay kutusinaysaa iyadana sidoo kale xasri bay kutusinay ama qasr. Adaad bay leedahay, adaad kale, adawaad bay leedahay loo yaqaan. Nacam. Markaasuu wuxuu ku yidhi wadaaka kaas oo ah, ma garanaysaa, qasriga fi lmacaani, cilmiga la yihahdo cilmu lmacaani ee balaaqada ayuu baxhuhu kaa'inun, baxhuhu meesha lagu baaro weeyaan, macaanigaa lagu baaraa. Ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulu, Ciise maarata, Nabi Ciise wax kale ma ahan, rasuul mooyaane. Waxaa lagu sifadiisa waxaa lagu koobay inuu rasuul yahay, Ilaahay iyo saddex ilaah midna ma aha iyo wixii lamida weeyaan.
Marka waxaa lagu baaraa cilmi macaani. Wadalika mithaalih kamaa Muxamadun, Nabi Muxamed muusan ahaanin ilaa rasuulun, rasuul mooyaane, calayhi salaatu wasalaam. Waa qasru almawsuufi calaa sifatihi, oo waxaa lagu koobay maarata sifadiisa rasuulnima lagu soo gunaad maarata. Ilaahna ma aha, wax kalena ma aha, waa rasuul weeyaan. Waa rasuul, hadduu dhinto waa dhimanaya sida rususha u dhintaan maarata. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Waxa weyaan wax kale ma aha, waa rasuul on ilaah waaraya ma aha oo maarata nolosha asagoo iska leh. Markaasuu ku yidhi wadaka midkaasi fi cilmi lmacaani baxu wadalika mithaale maa Muxamadun, Maxamed muusan ahaanin ilaa rasuulun, rasuul wax kale muusan ahaanin ayaa culima lagu ogaaday, yani mithaalka qasriga. Culima mithaalu qasri waxaa lagu ogaaday saas, waa Muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qabli rasul. Intaas waxa weeyaan kitaabkii asalkiisii cuquuddiisii lixda ahayd, caqdiga ugu dambeeyey waa kaas weeyaan. Ilaa lix, waqad xawadhaa sittatu cuquud buu yiri, soo maha? Lixdii cuquudeed oo koobay waa kuwaas weeyaan. Waxaa inoo haray khaatimadii, walaa budda min khaatima, khaatimada laga maarmaan buu nagu yiri bilowgiisii. Khaatimadiiba marka, khaatimada marka uu dabamariyey waa iska masaa'il aan maaragtay iska raacitaan aho, wax hadda xoog loo kale ma aha. Waxaa la yidhahdaa waa min mulaxi lcilmi, waa cilmiga maaragtay waxyaa lagu macmacaaneeyo weyaan, shayaalka muhiimkaa ma aha. Saas darteed buu khaatima ugu magacaaba. Dhowr baab buu uga hadli doona. Baabka koowaad waxa weeyaan khaatimada ishtamalat calaa arbacati anwaacin, afar nooc bay kulminaysaa. Nooca hore waxa weeya alasmaa, magacyaalka. Wathaani, midka labaadna alkuna, waa kunyooyinka. Saddexaad waa alqaabta, laqabyaalka. Afaraad waa mubhamaadka, mubhamaat alasmaa alambiya, ambiyada magacyadooda iyo wixii mubhamaad ah. Walmubhamaatu wa asmaau alambiya in la yihahdo weyaan, wixii mubhamaadka waxaan la ogeyn, magacayaasha aan la garanaynin, iyo nabiyaasha magacyaalkooda maarta. Intaas wuu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay magacyaasha. Magac waxaa la yidhaha maa laysa bikunyatin walaa laqab, magac calamka caadiga kunyana ma aha, laqabna ma aha. Alkuna waxaa la yidhahdaa maa sudira biabin wa um, aabe iyo hooyo wixii loo hormariyay, abu fulaan iyo umu fulaan wixii lamida maarta, haddaan magac laga dhigin, qof loo bixinin. Alqaabtana waxaa la yidhahdaa waxaa qof loo lagu laqabo ama taytal la siiyo maa ashcara bimadxin aw bidami, wixii ku tusiya wanaag maarata qofkan lagu ammaanayo, Jalaaluddiin iyo Qudbuddiin iyo ma garanaysaa Zayn ulcaabidiin iyo wixii lamid ah oo maarata laqab wanaagsan ku tusinaya, ama maalan xumi baa lagu tusiga, ma garanaysaa, in la yidhahdo oo kale anfu naaqa oo kale wixii lamid ah, hasha sankeedi in loo bixiyo, ma garanaysaa, ta'abada sharan iyo wixii lamid ah iyo wixii magaran, labadaas on baa loo isticmaalaa. Mubhamaadkuna waxa weeyaan waa waxaan caddayn oo la garanaynin. Marka asmaadu ambiyana waa sidoo kale weeyaano, waa min ciddii la sheegay oo qur-aanka ay kusoo aroortay oo 25, nacam, 25 nebi baa qur-aanka lagu sheegay magacyadooda, 25 nebi. 18 inta ugu badan suuratu Ancaam, aayadda watilka xujatuna aatayna Ibraahima calaa qowmihi, ma garanaysaa, wixii ka dambeeya 18 baa lagu sheegay, inta kalena qur-aanka kale ku hafaafsan yihiin. Marka waa 25 kaama ayuu kuu sheegi doonaa nabiyaasha magacyadu noo tiri doona, qur-aanka uu soo sheegay. Markaasuu ku yidhi Isxaaqu, Isxaaqu hum Isxaaqu, mubtadaan u qadaraynaa, ayagu waxa weeyaan Isxaaq, Yuusuf wa Luut, Isxaaqu wa Yuusuf ay ahayd shicirka darteed u gooyey. Isxaaq, Yuusuf, Luut, Ciisa, Huud, Saalix, Shucayb, Muusa wa Haaruun wa Daawuud wabnuhu, iyo wiilkiisa oo Sulaymaan ah, wa Ayuubu, Dhulkifli, Yuunusu, kadaa waxaa lamid ah Yacquubu, Yacquub ibnu Isxaaq ayaa lamid ah, wa Aadamu, Idriisu wa Nuuxu, Yaxya walyasac, Ibraahim ayضa, Ilyasi, Ilya wa Ilyaasiin, Ibraahim ayضa sidoo kale Ibraahim wa Ibraahim ayضa sidoo kale Ilyaasiin, wa Zakariya ayضa Ismaaciil. Wa jaaa waxaa yimid fii Muxamedin, Nabi Maxamed, takmiilu dhammaystirkooda calayhi salaatu wasalaam. 25kii isa usoo tiriyey, tartiib uma soo sheeginin, xag fadlina uma sheegin, xag zamaana uma sheegine, waxaa xiraya lanahu gabayga shicirka ayuu darteed buu saas ugu soo arooriyey. Asmaau lmalaa'ika, magacaasha nabiyaasha malaa'igtu ay leeyihiin.
Haaruut, Maaruut, Jibriil, Qaciid, Sijil, Mikail. Haaruut iyo Maaruut waata lagu sheegay maarata Suurat Lbaqara aayadda maarata watabacu maa tatlu shayaadiin. Jibriil waxa weeye Maaruut iyo Jaaruut. Jibriil isna waa malaku Jibriil, waa la yaqaanaa. Qaciid culimadu waxay leeyihiin malag magaciis miya mase ma aha, waa lasku haystaa. Sida saxiixa inay sifo tahay weeyaan, kii fadhinta badnay ay tahay, wa ilaa raqiibna waa la mid inuu sheegay ahayd. Waa garanay. Sijil waxaa la yidhi sijilli waa malag magaciis. Qaarna waxay yidhahan culimada magaciis ma aha. Sijil waa malag maaratay maliku suxuf, malaku suxuf baa ohan lahaa, waraaqaha qora. Yowma nadwi samaa kadayi sijil, sida malagaas uu duubo lilkutub lilmaktub acmaasha dadba tafaasiirta ka mid tahay, saas uu soo arooriyey. Waxaa ka mid a Mikail, waa malaga madarka sida loo ogyahay. Asmaau gayrihim walkuna walalqaab, magacaasha kaleoo ka soo haray nabiyaasha iyo malaa'igta iyo kunyooyinka iyo laqabyaalka. Luqmaanu, Luqmaan, hum Luqmaanu, Tubac, Tubbacun, Tubac, Tubaca lasku haysta ma nabi ba mase waxa weeyaan waa addoon saalixa? Luqmaanna waa la yidhi, inta waa lasku haystaa. Tubac marka Tubac qur-aanka lagu sheegay inuu yahay nin wanaagsanoo waxaa loogu magacaabay Tubac likahrati man tabicahu bay yihahdeen, dadka raacay farabadidooda ayaa loogu bixiyey. Kadaa waxaa lamida magacayaasha soo arooray qur-aanka, yani magaca ama cid kastoo soo arto soo kacayna markaa. Kadaa Taaluutu, Taaluut baa maarata Suuratu Baqara lagu sheego maligii saalixa waa loo dooray reer Bani Israiil, Taaluut. Saddexdan waa saddex wanaagsan, saddex un buu ka soo horjeediyey: Ibliisu, Qaaruunu, kadaa Jaaluut. Saddexdana waa saddex ma garanaysa shaydaan. Ibliis odagii weynaay min ablasahu min alkhayr ba laakin ay yihahdeen khayr buu ka quustay ama khayrka laga quusiyey. Qaaruun kada Jaaluut. Jaaluut baa gaalkii maarata uu dili jiray Nabiyullah Daawuud, faqatala Daawuudu Jaaluut. Haddana waxau keenay Maryam, uu yihi wa Maryamun Cimraanu ay abuuha, Maryama oo Cimraan aabeed yahay, Maryam bintu Cimraan. Ayضa sidoo kale kadaa Haaruunu, Haaruun baa lamid ahoo ay akhuuha walaalkeed weeyaan, yaa ukhta Haaruun. Min gayri Zaydin min saxaabin caza, min gayri Zaydin, Zayd cidaan ahayn, Zayd bnu Xaaritha oo min saxaabin saxaabi ah, caza wuu yaraaday in qur-aanka lagu sheegay. Caza dikruhu fi lqur'aan, caza ma ahan, bal waxa weeyaan waa maba jiroba saxaabiga keliya qur-aanka lagu sheegay magaciisu, lanna qur-aanka tirin waxa kuso araraye waa Zayd weeyaan. Falamaa qadaa Zaydun minhaa watara, cid kaloo lagu sheego magaciisa qur-aanka ma jirto waan Zayd bnu Xaaritha aan ahayn oo saxaabi ah. Saasuu ku yeedhiyey min gayri Zaydin min saxaabin, laakiin saxaabi ah. Caza wuu yaraaday bimacnaa qalla ma jirto weeyaan. Uma alkunaa fiihi ka Cabdi lcuza, uma dibadeed kunaa kunyada oo fiihi qur-aanka dhexdiisa aada ka Cabdilcuza. Cabdilcuza maa kusoo aroray qur-aanka? Ma jiro. Kana Abaalahab, Abaalahab baa lagu naynaas, qur-aanku ma jiro. Wuxuu ka hadlaa kunyooyinka ciddii loo sheegay, ciddii maaratay kunyadoo la sheegay ayaa magaciisa Cabdulcuzi baa la yidhaha bu kuleeyahy, ciddii loogu kuniyey. Uma alkunaa fiihi, kunada kunyada dhexdiisa ahaatay ka Cabdilcuzi weeyaane. Kanna waxaa lagu magacaabay, lagu kaniyeeyey Abaalahab. Maxaa loo sheegi waaya magaciisa? Magaciisa waa maca gaalnimo, Cabdulcuzi. Bedel magaciisa intii la sheegi lahay ayaa kunyadiisa lagu sheegay Abaalahab ayuu ku leeyahy, saasuu ka wadaa. Leanna Cabdulcuzi waa sanamkii addoonkiisa weeyaan, Cuze lo ohan jiray. Qur-aanku muusan sheegin, bedel inuu magaciisa isticmaali lahay ayuu Abaalahab, walacala munaasiba sida qur-aankuba tilmaamay inuu lahab kunyadiisoo kale inuu maaratay tabat yadaa Abi Lahab sayaslaa naaran daata lahab, bal isaga waa Abulahab, sayaslaa naaran daata lahabna waa la yidhi, naar holcaysna waa gelaya, isna waa Abulahab. Labadu marka waa munaasaba, lahab labanka waa dhici karaysaa. Ha, Abaalahab weeyaan magaciisa Abulahab kunyadiisa loo bixiye, naartuu geli doona waa daata lahab, waa naar holcaysa weeyaan, ciyaadan billah. Alalqaabu qad jaaa Dulqarnayni yaa awaabu, alqaabta soo aroortay qur-aanka qad jaaa waa yimid fiihi alqaabta Dulqarnayni, Dulqarnayn baa soo arooray qur-aanka. Qaaluu yaa Dulqarnayn yaa awaabu, ka noqoshada badanow. Wasmuhu magaciisana Iskander baa la yidhahdaa bu kuleeyahy, walcilmu cind Allah, waa Iskander baa la yidhahdaa.
Almasiixu, Masiix baa soo arooray laqabka ahoo magaciisuna waa Ciisa, Ciise bnu Maryam weeyaan. Wada laqabu, laqabka kan, yani wadaa midka kanoo laqabkan ah, Masiix ah, waa min ajli maa yasiixu, intuu soconayo dhulka darteeda weeyaan. Maa yasiixu min asiyaaxa, dhul maritaanka dhulka marayo. Ama waxaa la yidhi Masiix waxaa loogu magacaabay liannahu mamsuuxu lqadamayn, rays magaarto ma lahayn. Waxaa kaloo yidhahda Masiix waxaa loogu magacaabay maa masaxa axada ilaa shufi, qofuu masaxo ma jirin ilaa Ilah waa caafimaadin jira. Intaba waa sheegay, laakiin Masiix baa la ohan jiray buu kuleeyahay. Maarta Fircawnu magacaasha ay kusoo aro, laqabyada kusoo aroora waa laqabkii hadda weeyaan soo aroora, waa Fircawn. Fircawn waa laqab weeyaan. Daa midka kane Alwaliidu, Waliid baa la ohan jiray magaciisu kuleeyahay, walcilmu cinda Allah. Fircawnkii Muuse Waliid baa la ohan jiray. Uma almubhamu, dabadeedna waxaan la sheeginin oo Qur-aanka aan la sheegin, magayadan caddayn, oo min aali Fircawna, Fircawn aalkiisa ka mid ahay, alladii kaasoo qad yaktumu qarinayay iimaanahu, iimaankiisa qarinayay, kaas lama sheeginoo waa min almubhamaat buu ka mid yahay. Qur-anka magaciisa lama sheegin. Wa qaala rajulu mu'minun min aali Fircawna yaktumu iimaanahu baa la yidhi, laakiin mubhamaadku ka mid yaho. Wasmuhu, magaciisu Zixqiil baa la yidhaha. Yaa garanaya Zixqiil la yidhaha? Keena waa mima nuqila min alculamaa min Bani Israiil, laakiin waxaa ka garan waxa maa garanaysaa magaciisa waa Zixqiil baa la yidhahda buri. Maxay qoran? Xisqiil miya? Xisqiil, sax weya, Xisqiil bilxaa, sax weeyaan. Wasmuhu Xisqiil. Waman calaa Yaasiina qad yuxiilu, waman kii oo calaa Yaasiina ay fii Yaasiina, Yaasiin, Suuratu Yaasiin, qad yuxiilu lagu wareejiyey oo Suuratu Yaasiin lagu sheegay oo arrintaas Suuratu Yaasiin kusoo aroray. Acni waxaan u jeedaa aladii kii yascaa soconayay, wa jaa rajulun min aqsa almadiinati yascaa, kaas oo Suuratu Yaasiin lagu wareejiyey magaceeda oo lagu sheegay. Ismuhu Xabiibu, magaciisa waxa la yidhaha Xabiib, Xabiib ibnu Najaar bay yihahdeen, walcilmu cinda Allah. Wa Yuushac ibnu Nuun, Yuushac ibnu Nuun, yaa labiibu, ninka caaqilka ahow, huwa asagu fataa Muusa, Nabi Muuse wiilkiisii weeyaan la socday, lada safiinati, safiinada agteeda. Waid qaala Muusa lifataahu aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasba, markuu oranay raashinka inoo keen wiilki yarka ahay, waa Yuushac binu Nuun weeyaan maarta ayuu maarta. Waman humaa fii suurati almaa'ida, waman humaa labada, waman midka humaa labadoodu fii suurati almaa'idati, Suuratu lmaa'ida lagu sheegay oo la yidhi waqaala rajulaan min aladiina yakhaafuuna ancama allahu calayhim adkhuluu calayhim albaab ku odhanayay maarta. Waqaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama allahu calayhima, labada Ilahay u nicmeeye lagu sheegay fii suurati almaa'ida, labadaas nina, waman humaa fii suurati almaa'ida, labada lagu sheegay suurat almaa'ida, Kaalibu maca Yuushacu, waa Kaalib iyo Yuushac ibnu Nuun buu ku yidhi. Yuushac ibnu garanaya, Kaalib Ilaahay baa garanaya. Ummu Muusa wa Ummu Muusa waawda ahayd, Muuse hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Yiwxaaniidu ismuhaa, magaceedu weeyaan Nabi Muuse hooyadiis. Maxay qoran? Yiwxaaniidu ismuhaa, magaceedu waa Yiwxaaniid baa la yidhahda ku yiri Nabi Muuse hooyadiis. Walcilmu cinda Allah. Ayaduna waa on wixii laga soo guriy reer Bani Israiil. Kufiita ha lagaaga filaadee albu'sa, dhibaato dhan ha lagaaga filaadee. Shicirka ku toosina, baabka ay ku toosinaya, ma garanaysaa? Buus iyo balaayo dhibba maarta lagaa deeqee. Waman huwa alcabdu lada alkahfi alkhidr, waman ay aladii huwa asagu alcabdu lada alkahfi alkhidru, waman lahu damu ladayha qad hudir, acni algulaama wa huwa Xaysuuru. Wuxuu ku yidhi waman midka huwa asagu alcabdu addoonka ahay lada alkahfi, godka agtiisa, lada alkahfi baan ohan laha, cafwan, lada alkahfi, lada suurati alkahfi, Suurat alkahfi agteeda kan lagu sheegay, addoonka lagu sheegay cabdan aataynaahu raxmatan min cindina, addoonkaasi alkhidru, Khadar weeyaan. Khadir iyo Khidr la yidhaahdo intaba waa la akriyaa. Addoonka lagu sheegay Suurat lkahfi oona ihahdo addoon aan maarata nabinimo siina weeyaan, waa Khidr weeyaan, waana nebi weeyaan. Inuu dhintaana saxiixa ousan noolayn.
Waman midka lahu asaga addamu dhiigga lahaa, waman qofka lahu asaga addamu dhiigga ladayha agtiisa qad hudir, dhiiggiisii waxba laga soo qaadin, dhiiggiisii qisaas la-aan laga dhigay oo hudurka laga dhigay. Acne waxaan u jeedaa alghulaama, wiilkii baan ujeedaahe oo dhiiggiisii waxba laga soo qaadin la dilay oo Khadr uu dilay. Huwa asagu Xaysuur, Xaysuur weeyaan. Marka waxa weya waa wiilka uu dilay, ma garanaysaa, Khadr uu dilay, magaciisa baa Xaysuur baa la ilaah kuleeyahay. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin marka wuxuu kuleeyahay waman lahu dam, wiilkaa dhiig buu lahay, mogta waa la dilay. Waman lahu dam ladayha qad hudir, Suurat lkahf ayaa lagu sheegay dhiiggiisina inaan waxba laga soo qaadin. Damun mahduur weeyaan, waa dhiigga la baneeyo oon waxba maarata mag laga bixin, waxba laga soo qaadin. Acni waxaan ujeedaa biha alghulaama, wiilkii baan ujeedaa, huwa Xaysuur magaciisa ayaa la yihahdaa. Almelik walmelik boqorkuna fii qowlihi ilahay hadalkiisa wa kaana waraa'ahum malik, waxaa ka dambeeyey boqor baa ka dambeeyey. Hudadu ayaa maga ayaa la yidhaha magaciisa Hudad weeyaan. Wasaaxibu lirasuulu fii gaarin, waxa wixii Qur-aanka mubhamaadka lagu sheegay buu maarta ayuu rabaa inuu sheego. Taxbiirkana intaa dhan waa dhex gala, magacyo badan buu kasii sheegay. Wasaaxibu lirasuuli, rasuulka kan saaxiibka u ahaa, fi lgaari godkana, huwa asagu asidiiqu, Abubakr Sidiiq weeyaan. Acni waxaan u jeedaa almuqtafi, kii nabiga dabagalay, nabiga ku dayanaya calayh salatu wasalaam. Kan waaba garanaya, id yaquulu lisaaxibihi, Qur-aanku saaxiibkiisa uu yidhi, lama sheegin magaciisa, laakiin waxuu leeyahay waa sadiiqa weeyaan, Abubakr Sidiiq. Itfiirun casiizu, itfiir waa mubtada wey, casiizna waa khabarkii weeyaan. Itfiir waa casiiz, casiiskii Masar oo maaragtay Nabi Yuusuf maarata ula noolaay, magaciisa Itfiir baa la ohan jira uri, oo amase Qitfiirna waa la yidhi. Labadaasaa midkood la yidhahda, Itfiir iyo Qitfiir, labadaas baa la isku haystaa. Ninkii casiiska ahay oo maaragtay ou la noolay Nabi Yuusuf ayaa la yidhahdaa. Nacam. Wa mubhamun wuruuduhu kathiiru, wa mubhamun kuwaan la garanaynin magacyadooda, wuruuduhu soo arooritaankiisu kathiirun waa badan yahay Qur-aanka, wax badan weeyaan, Qur-aanka aad buu ugu soo arooray. Wa mubhamun wuruuduhu kathiiru. Wakaada an yastawcibahu taxbiiru, wakaada wuxuu sigay an yastawciba inuu koobo ataxbiiru, kitaabka la yidhaha Taxbiir inuu koobo ayuu sigay jamiicaha dhammaanteed. Ee faqsidhu yaa Nixriiru, ninka miskiinkaahu asagaa aad bu caalimka tegayo, yaa Nixriir alcaalim almuntahi, caalimka tegayo kitaabkaas ka doono, kitaabkaas ku koobay buu kuleeyahy. Kitaabkii maaratay Taxbiirku kitaabka kasoo gaabay weeyaan, asaga Imaam Suyuudi baa iskale. Marka intaasuu u sheegay. Wakaada an yastawciba taxbiiru, kitaabkii Taxbiir la yidhaha inuu koobo mubhamaadka dhammaantiisba jamiican, jamiicantu waa mafcuulu bihi, yastawciba jamiicaha dhammaanteed inuu koobo ayuu sigay ataxbiiru. Ee faqsidhu xagga ka doon yaa Nixriiru, calaa wasni miskiin, nixriir yani alcaalim almuntahi, liannahu yanxar almasaa'il, sow masaaisha u yaqaano gowraca ayaga dhammaanteed maarta. Caalimka tegay cilmiga ku tegaa nixriir u yaqaan oo masaa'ilku ka fakan. Marka kaas xaggaas u doona buu ku yidhi. Fahaakaha iga qaado minii aniga, fahaakahaa damiirku wuxuu laabanaya qasiidadan. Fahaakahaa ay khud minii, iga qaado minii aniga qasiidadan, ladaa qusuuri maca qusuuri, anigoo maaratay gaabinteyda iyo taagdaradeyda ayadoo ila jirto. Walaa takun ha isku noqonin bixaasidin, mid aniga ee xasdayo maqruuri la kediyana ha isku noqonin, xaasid ha igu noqonine. Qasiidadan saan usoo tiray oo wanaagsan usoo tiriyey iga qaado, xaasidna ha noqonin. Walaa takun ha noqonin bixaasidin, xaasid lii aniga oo maqruur la kediyey. Ilaa idaa bikhalalin dafirta, idaa dafirta, ilaa idaa dafirta inaad ku liibaantid mooyaane, bikhalalin fasaad iyo khalad inaad ku liibaadintid mooyaane, waxa weeyaan hay xasdin oo fa aslix ilfasaada, fasaadka hagaaji, in qadirta haddaad awoodid. Dad ku aragtid wax khalad ah iyo khalal aan sameeyey, waxba hay xasdina, hagaaji buu kuleeyahay khaladka. Ilaa idaa bikhalalin dafirta fa aslix ilfasaada in qadirta. Ilaa idaa dafirta bikhalal, khalalka waxay ku tacalluqaysaa dafirta. Ilaa idaa dafirta inaad ku liibaantid mooyaane, bikhalalin wax qalad iyo ah maarata inaad ku liibaantid mooyaane, oo fa aslix marka haddaa heshid, yani aad soo saari kartid, fa aslix hagaaji, alfaasida waxa qaldan hagaaji, in qadirta haddaad awoodi karaysid weeyaan.
Wa wajabat min bacdi salaati cala nabiy, min bacdi salaati cala anabiyi wa aalihi lhudaati. Wa wajabad, way waajibtay, waajib listinaaci weeyaan. Min bacdi daa, midkaan gadaashiis, markaan kitaabkaa soo sheegay oo shicirka soo tiriyey, min bacdi daa, midkaan gadaasheed waxaa waajibay salaatii, salaadeyda, cala anabiyi, nabiga aan ku salinayo, iyo wa aalihi wa calaa aalihi alhudaati, ee waxa weeyaan la hanuunsho, hanuunsanaa dadka hanuuninaya. Horaan usoo marnay salaada iyo salamka kusoo sharaxnay. Wa saxbihi wa calaa saxbihi, waxaa waajibtay maarata salaadeyda aan ku salinayo calaa saxaabada nabiga, mucamiman, anoo dhammaystiraya, atbaacahu, dadkii raacayna, cala alhudaa, hanuun ku raacay, ilaa qiyaami saaca, ilaa saacadda qiyaamo laga gaarayo, anoo maaratay dhammaantii nabiga raacday ilaa qiyamo laga gaarayo, anoo kala gaarsiinaya salaantaas iyo salaadaas. Marka intaasuu ku dhamaado, billahi tawfiiq. Isagoo cod fiican oo imbetire ah ayuu jiraa maarata.